به نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الله عز وجل waxaynu ku mahadinaynaa quruxdan iyo qiimahan. Waxaynu ku mahadinaynaa xafladdii caana shubka ee maanta sida tolnimada leh ee quruxda leh ee gobonnimada leh inoogu dhacday. Waxaynu ku mahadinaynaa maanta jaamacad deegaanka Soomaalida ku taalla inaynu fadhino oo isku waraysanayno oo isku warbixinayno. Wax Ilaahay lagu mahadiyaa weeye. Maalmo ka hor deegaankan dhibbaa ka taagnayd, qiiq iyo qaylaa ka yeedhaysay. Maanta in ay waxbarasho iyo horumar iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay lagu jiro oo ay ku wada socdaan deegaanka maamulkiisii iyo dadkii deganaa, waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Ilaah baa saa isugu beega quluba. Ilaahay ha idiin siyaadiyo. Intaanan jaamacadda iyo howlaheeda u gudbin, aan insha Allahu tacaala ku maraq rogo mahaddii aan mahadinayay reer Qabri Dahare. Raantii reer Qabri Dahare maanta waxayna tuseen mugga iyo miisaanka ay leeyihiin. Waxayna tuseen magaaladani inta ay qaadi karto iyo xadaaradda iyo isku xidhnaanta iyo wada shaqaynta min ciroole iyo carruur la wada shaqaynayay, qaylo la'aanta iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay habsamida hawsha ay u socotay. Waxayna tuseen haddii communitigu isku xidhmo in ay wax badan qaban karaan. Waxaanu leenahay Allah idiin barakeeyo caqligiina iyo cududiinaba insha Allahu tacaala. Abwaankii dhallinyarada ahaa ee halkan gabayga qiimaha badan ka jeedinayay, waxaanu leenahay soo barbaar, isha iyo afka iyo adinka jin iyo insiba Allah kaa xijaabo. Loo soo weynow, Ilaahay ha kaa dhigo mid meelo badan Soomaalida tixdii macnaha lahayd ee tilmaanta wacane ay ku dheehnayd in badan mid noo tiriyo insha Allahu tacaala. Magaalada Qabri Dahare waxaanu aragnaa inaad isu diyaariseen in aad noqotaan caasimad ka mida caasimadaha Soomaaliya. Hadalku nama dhaafayo, diyaargarowgiina waa aragnaa. Sig baanu idin siinay, waa idiin saxnay, waa idiin saxnay. Waad u socotaan halkaad ka wadaan ka wada. Jaamacadda Injineer Cabdifataax saaxiibkay, Allaha barakeeyo, meel wacan buu wax keenay. Inta harsanna Allah u dhammaystiro. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Maanta geyiga Soomaaliyeed jaamacad noocan ah oo intaasoo faculty ah oo intaasoo arday ay dhigato inay ku taallamaan mooday. Waxaana jeclahay fariintani inay gaadho dhammaan geyada Soomaaliyeed oo wiilka Maleeshiya loo dirayo ama Hindiya loo dirayo intan loo soo diro, tanaa gurigiisiiya, tanaa dadkiisiiya, tanaa deegaankiisiiya oo loo turayaayo dadkiisiiyo uu la joogaa. Aabbaha iyo hooyada cilmi gashanaya carruurta deegaankooda oo Soomaali ay dhex joogaan ha u soo diraan. Sideedana qolada Jayniisku waxay tidhaahdaa, maamaha ay leeyihiin, haddaad rabto in aad sanadkaa faa'iidana bariis beero, haddaad rabto inaad 100-ka sane ee soo socda faa'iidana carruurtaada waxbar. Aynu carruurta waxbarashada kula dagaalna. Geela intaynu geela qaar wakhtiga uu raacayo mooyaane wakhtiga kale aynu waxbarro insha Allahu tacaala. Islaan Ciisena waxaan leeyahay, laamuhu siday isu xigaan bay isu xoqaan. Dadku hadduusan waxba isu ahayn ismaba qabtaba. Waxay yidhaahdaan laba dhaxal isku haysa haddaad aragto maxay isu yihiin lama yidhaahdo. Marka insha Allahu tacaala Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa nabadgelyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa wada dhalashadeenna iyo walaaltinimadeenna inuu inoo hagaajiyo. Allah casa wajalla waxaynu ka baryaynaa meel kasta oo Soomaaliya oo dhibaata taalla inuu ka dulqaado. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa suldaankii aynu maanta ku caana shubnay inuu noqdo suldaan nabadeed, suldaan midnimo, suldaan ururiya dadka. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Magaaladan inta ka xanuunsanaysa Allahu caafimaadiyo, inta qaamaysan qaanta Allah ka bixiyo.
Inta kurbo kale ay hayso, Ilaah baa kurbada qaadee, kurbada ha ka qaado Ilaahay, saasaynu ka baryaynaa. Inta carruur doonaysa, carruur Allaha siiyo. Dhallinyaradu ha idiin hagaagto, waayeelku ha idiin cibaadaysto, tolku tol midaysan Allah idinka yeelo. Soomaalida idiin timaadaa wanaaggiinnaana Allah istuso, xumaantiinnana Allah kala qariyo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.